Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale Senator Iftiin Basto iyo xogayaasha JSP iyo guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka meelungeeka nilafadhi, saasoo kalete marti sharafta kala qaybgali xafladan daahfurka linkatargaligeeka intii laka daahfuro xarunta xisbiga JSP ee magaalada Baydhabo. Saasoo kaleto waliba faday intii sagaar aan salaamo xubnihii xisbiga ku tirsanayay, runtii dhabar adeeg fara badan has muujiyey, xafiiskun karay qalabeeyey geeka intii la daahfurona sababtan hayona salaame. Ka dambeysna waliba salaamay baxda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kudib, dabcan xiriiryaha markuu sheegay wali maleeyay dadka kale markuu sheegay wali raayay xogayaha JSP, xubin sare ku tirsan JSP, laakiin aan markii la sheegay wali leeyahay xubin golaha shacabka la yari. Dabcan isku dareen u kartaan ana xisbiga JSP ga koor xubin mu ku hayna, dadka wali kuma haayay xisbiga JSP inka jarna banaanka ku surnaayay, laakiin waliba kuma haayay xisbiga UPD markiisu haayay kuma haayay. Isbedelka markuu iska dhihi oo JSP usanagadi sababo jara daraadii oo iyo kuma hayti gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga ee haddi meelu ku tabi ama ku roori, saas daraadiye maadaama isku siyaasadan hayna, qof aan isku siyaasadan hayn inta isku xisbanagana daraadiye banaanka ku surami. Marka geek waliba eedanka faraxsanaa qofkii aan xisbigaas isku siyaasadan hayna daraadiis banaanka aan ku surnaay inuu isku baxa, anina xisbigaan ha ka beero oo xisbiga JSP waligeed ku dhow kumada ahaa iyo eedan faraxsanaa. Runtii muddo ka dhawaad 4 sano dadkii meelun isbedelka kuweydiyaayey yaa kumid ahaay. Waxyaabaha isbedelkuna kuweydiyaanayna meerdhaasheed runtii geeka bilawsha oo hayna waliba kumid haytay in reer Baydhabo iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xurubnaadaan fikraditiitiyo qof kasta xisbigiis falaa isu taageero, meelihiisu falaana codeeyo, qofkiisu falaana diido, qofkiisu falaana ogolaado. Laakiin jujuub iyo xoog qof bani aadam ama qof shacab eh xorriyadda liinku qaadna, xorriyad lasii ahayti. Marka xisbiga JSP ga inta la furo runtii waliba ka koytay marka dadaalkaas dheer muddada dhowrka sano eh lahawada intii deegaanka isbedel ku dhihi. Waliba dareemo kartaa qof xisbigu gudoomiye ku-xigeenka xisbigu la leeyahay, haddana xisbigii xafiiskii inta lagu furo diidinahay, dareemo kartaan waliba diidinahay shacabka intii lakanago codka kiisho oo garantitiyo walka door inaa diidinahay. Unan waliba fadaana in shacabka xorriyad liinsii, qofkiyo fadaana taageeran, qofkiyo fadaana dabcan diidan xorriyad liinsii. Aan uga faa'iidaysto marka halgankii dheer ee muddada la hawadi iyo isbeddelka geeku dhihi guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Sawirkaa saaxiibada ay sheegeen, waliba fadaana xisbiyada kale ee rega Digil Mirifliga ama rega Koonfur Galbeed ku jeedo iyo hogaamiyayaan iyo guud ahaan xisbiyada Soomaaliyeed dhammaantii wali fadaan intii xafiisyo Baydhabo ku furdaan lankasta waxqabadshey iyo waxtarshay shacabka deegaanada isku galo, xisbiyada laka sharbiiro, xisbigu ku reebo doonana majar. Dabcan xisbiyada dhan marka waliba ku codsaane intii si degdeg eh xafiisyo ku furaan degmada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed dhan yaa ku codsadaan. Intaas kudib wali faray intii aan hajeeyay shacabka reer Baydhabo iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Dabcan wali ku yaabe sanooyinkii laha dhaafi marna waliba ay tahay doorashooyinkii hadda goobjooga linghay, marna oday dhaqameedka galantiisa ka qoraay oo qofkiisu falaw ya magacaasha intiisu ha gudbi wala jaray isu xildhibaan iga ama sanata inga yaa la jaray. Markii labaad hakiigta wali ay tahay 51 qof oo reerka la ku dhexeelay odaygana ha qoraaw oo qofkii la falaay markaas la hadan lahan qoraay in haddana xildhibaan laha ka nagabo. Markii inka damboyta oo ana kumid aha xildhibaanada ha ka nagadhin, hadda dabcan wala sheegay kor mabahayn taas noocayaan dhiidi unuga haka barnaya waliba geedka qanacsanayn. Waliba fadaani marka noocyadii noocaas ahaa ee doorashooyinkii deegaanadu hamareen noocyo kuduun yaa ku dhihi doona deegaanku haddii Ilaahay diidna. Se la sheegay ama isima aragaasan deegaanka waliba laisubay madaxweyne ku meel gaare, madaxweynahaas muddo 45 maalmood ay weli deersi doon leedahay doorasho qofyo coda deegaanku ku dhihi doonta. Marka wali fadaanay dadka intii shacabka hanis banaankan baxan doorashooyinkaas ku qeyb qaadaan, qof kasta reerka kiishay ama xaafada titis ama degmada titis qofkii walan karaa dabcan dareemi kartaan, qofkii codsooya marka inhabeeri karaan iyo go-aankan yaale. Wali fadaan marka reer Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed Intii fursadaas la handhawaay iyo ku faa'iidaystaan ee caqabado kale iyo dhibaatooyin kale haddii linkasheegna ayaa rajeeyana. Intaas kudib wali fadhiya halka gabagaay deegaanku isbedel linfalaay, isbedelka linfalaay dhii dabcan wala ku yaabe deegaanka intii isbedelka ka jari dhowrkii sana laha dhaafi in dadka qaar inta tirooga ama magaalada hadda ku qaban dhibaatooyin maamulkii markaas jari kula kulmeen lagu yaaba. Marka waliba yoona hanjeediyaan haddii mas-uuliyiintii halgankaas ku shaqeysa unaene in maamulkaas iyo isbedelka falay maamulkii bari qofkii dhibaato linjeysid wali falaan, qofkii injeysid geed isu ku awood badane inuu isku cafiyo falaan oo walba iskalana dakalna iskalana aargoosi meelo ku dhina falaan. Magaaladii Baydhabona Baydhabo Janaay linkasi jari dibaan ka nagato magaalada amnishe iyo nabadgelyadana dadweynaha ku wada shaqeeyaan eeyana ku codsadaan eediyada mahadsantiin. Waliba hortingeed ka shaacaya marka anaga xisbiga JSP ku tirsanay hodhaan, laakiin geedka intii aan xubin JSP kumid aan ahaa ila mahadsantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.